Weli hambalyooyinka loogu dabaaldegayo maalinta haweenka ayaynu ku dhex jirnaayee, magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Barina waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta haweenweynaha adduunka, iyagoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota countiga Wajeer. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Wajeer inooga soo diray wariyaheena Siyaad Ismaaciil.
Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da bisha Maarso ayaa maanta lagu qabtay maamulka Wajeer. Xafladan oo abaabulkeeda ay iska kaashadeen hay'ado badan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka, iyadoo maalintan lagu xuso horumarka iyo heerka ay haweenku ku tallaabsadeen marka laga hadlayo xuquuqda aadanaha iyo ciribtirka wada sinaansha la'aanta jinsiyadda.
Maanta meeshaan waxaan isugu imaanay inaan celebrate garayno ama aan dabaaldegno World Women Day, maalinta maamayaalka adduunka, naagaha dhan adduunka. Muhiimadda ay leedahayna waxaa waaye inaad tustid naagaha, yacni inay maaragtay adduunka ay macno ka leeyihiin. Ma aha maamayaalka inay shaqadooda tahay guri joog ama maaragtay hataa tan guriga joogto, we are celebrating her because waxaan u celebrate garaynaynaa hooyo la'aanteed guri ma dhaqmaayo, reerna ma jiro. Ayagaa caruurta barbaariyaan, ayagaa guriga maaragtay caruurta wax ku baraan, ayagaa maaragtay reerka dhaqaaleeyaan. Intaas kaliya ma maamayaalka dad fiirsa suuqay fadhiyaan, dukaamahay gadaan, nolosha adduunka dhanba maama waaye. That's why we are celebrating all women and we are advocating for women empowerment.
Sanad kastana waxaa loo dabaaldegaa taarikh 8 bisha saddexaad. Taasna waxaa loola jeedaa in xaquuqda haweenka loo ololameeyo sifa haweenka ay helaan xaqooda.
Joogo maalinta xuquuqda haweenka ayaa waxaa la asaasay 1990-kii, kadib markii shir weyn lagu qabtay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark, taas oo looga gon lahaa in haweenka xaquuqdooda loo in xuquuqda ay haweenku leeyihiin loo dabaaldego maalin kasta taariikh 8 bisha saddexaad sanad walba.
Qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay xafladan ayaa walaac ka muujiyey heerka siyaasadda dimuqraadiyadda maamulka, kaasi oo maalmihii ugu dambeysay ku salaysanaa odayaal dhaqameedyo, iyagoo sheegay in haba yaraatee odayaal dhaqameedyada aanay tixgelinin haweenka.
Suldaankii ugaasiinta bilcaan haddii la maba arki karnay dhehen. Wax bilcaan la dhaho istaagi kalo maanta loo ololeyn karo maba jirtay dhehen. Bilcaanta way akhrisatay, intay ragga akhristeen ayagana akhristeen, inta ma aragtaay wiil yar akhrista ma akhrisan. Marka waxaan rabnaa bilcaanta inaan u ololeyno oon istaagno, maadaama ay nagu jiifaan annaga hadalkooda maba dhegaysanayn. Waa istaagaynaa, waa istaagaynaa, ninba nasiibkiis nasiibka inaan ka qaadayna.
Hadda waan aragnay waqti siyaasa ayaa lagu jiraa. Waxaa la dhahay waxaa la abaabulay wax suldaan la dhah. Suldaaniintii haween kuma jiraan, xaqa haweenkiina way xaqireen. Haweenkii markaanay tahay hal hadda maanta lasoo abaabulo oo la leeyahay ama xildhibaan ha u istaagta ama county rep ha u istaagta, ma laha. Wixii shaqada ku diyaa loo qaybi waa rag. Say ku dhacda? Haweenka hoggaan way qaadi karaan, haddii governor ay noqon karin, haddii madaxweyne ay noqon karin, laakiin shaqooyinka kale way qaban karaan. Markaan hanala siiya xaqayna, taasaan leenahay.
Haweenka ka qayb galay maalintan caalamiga ee haweenka adduunka ayaa rajo ka muujiyey in mustaqbalka dhow ay ragga kala sinaan doonaan dhan walba, ha ahaato dhanka awood qaybsiga, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Wallaahi rajo wanaagsan ayaa noo muuqata, waayo sida aan arkayna haddii saan aan mar walba ugu dabaaldegno niyadda waxaan annaga xitaa waxaan iska dhadhacsiinaaba in aan ka maarmi karna ragga qudhooda xitaa, oo wax walba haddii la gaaro sida aan haminayno sanadda 2030-ka in aan ragga la sinaan doono xagga awood qaybsiga, xagga dhaqaalaha, xag walba aan kala sinaanayno. Horta dadku badanaa waxay dhahaan haweenku xaq ma laha oo Allah u diiday. Tan diinta waa gooni, annaga diinta kama hor imaansanin oo waxaan nahay dad muslin ah oo diinta waan ognahay, balse waxyaabaha aan diidayna xaqi aan leeyahay, haddii aabahii gabadhii iskuulka geeyey, wiilkan uu iskuulka geeyey, waxyaabaha gabadha xaqeeda wuu liidaa, aad ayaa loo liidaa. Marka maadaama haweenku ay yihiin lafdhabarka bulshada, horumarka dalkana xitaa ay iyagu ka qayb qaataan, waxaan doonaynaa xaquuqdanada in nala siiyo. Annaga wax dheeraada dooni mayno, balse xaquuqda aan kugu leeyahay oo diinta xitaa ay siisay isii, ha ii diidine.
Siyaad Ismaaciil, RTN, maamulka Wajeer.